Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Sabti, taariikhduna waa 5-ta bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar aada u xiiso badan ayaa saakay aan idiin hayaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii ugu dambeeyey xalay ilaa shalay galab. Haddaba barnaamijka saakay qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo ururka dowladaha Islaamka oo fariin caro leh u diray Israa'iil, islamarkaana baaq rasmiya u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrin ku saabsan Gaza darteed oo ay si weyn uga caroodeen. Haddaba sheekadunuma waxay u eg tahay dowladihii Islaamku markan inay hurdada ka toosayaan oo markaa seeftoodii ay la soo baxayaan oo markaa galka kala baxayaan? Sheeko la yaab leh oo cajiiba oo arrinkaa ku saabsan, bal waxa ka hirgeli kara iyo waxa laga qoray ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuu soo gudbin doonaa warbaahinta Maraykanka oo xalay ilaa saakay ka hadlaya in Isniinta soo socota ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu booqan doono Aqalka Cad, qodobo muhiimana ay ka wada hadli doonaan isaga iyo Donald Trump. Kollay tolow qodobadaasu maxay noqon doonaan? Iyana wixii laga yidhi barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta iyo Maraykanka waxaa kala haysta iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Yaxyaa Sariic oo mar kale saakay soo hadlay, muxuu sheegay? Waan idiin hayaa. Masar oo iyana la leeyahay waxay wadaa hindise cusub oo ku saabsan xaaladda Gaza, bal wixii ka hirgeli karaa iyana barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Sabdia idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad ka aadi kartaa barnaamijkan qeybta fariimaha ama linkiga ayaad geli doontaa commentiska ugu horeeya, kadibna barnaamijkan oo dhammaystiran iyo qodobadan ayaad halkaa ka daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.